Ama gobolka Salal, beesha Ciise wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Xasuuq aan loo aaba yeelin oo tiknikada dagaalku ay ka qaybgalayso ayayna u geysanaysaa jabhadda Buurta Gacan Libaax, iyadoo xilligan bannaanka ay u soo baxeen dhallinyaradii la cayrshay ama la xasuuqay, fariimo adagna xilligan ay dirayaan.
Lagu gubay Ciise leeyahay deegaanada, laakiin dowlad maalin qura ka hawl gashay cid soo qabatay ma hayno. Iyadoo sidaaya ayaa haddeer waxaa la leeyahay guri bay gubteen dhallinyaradii lagu leeyahay oo dhaawaca dhiiggoodii la bannaysanaya. Waxa anagu dowladnimo ma naqaan.
Waan idiin kala dhigdhigi doonaa sida xaaladdu wax u dhaceen, goobta mataqaanaa ay deegaanka dhibaatadu ka dhacday oo xilligan xaalad adag laga soo tibinayo, dhaawacyada oo dhiigbax u dhimanayo iyo xaaladda oo barakamaley ah iyo xasuuqan oo noqonaya kii saddexaad ee beesha Ciise loo geysanayo kadib deegaanka Indhabraale iyo deegaanadii kale. Kan ayaa noqonaya kii saddexaad iyo xaalka oo allow sahal ah. Maxay tahay sababta mar kale oo maamulka Hargeysa u xasuuqayo shacabka beesha Ciise? Maxayse warbaahinta maamulkaasi uga hadli laayihiin? Iska daa inay ka hadlaane, dhammaantood indhaha ayay ka qabsadeen. Warbaahinta maamulka Hargeysa dhacdooyinkii ka dhacayay Boorama kama hadal. Hadday ka hadleenna waxay baafinayeen aragtiyihii dadkaasi lagu leynayay. Arrintan maantii taagana kama hadlin. Annaguse ka warbaahin ahaan muddo dheer waxaan ka hadlaynay arrimahaas. Maxaan muddooyinkii ugu dambeeyey uga hadli weynay? Iyadana waan sharaxi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco, shargareeya, YouTube-kana kusoo bira. War badan intaan idinku daalin, xaalka deegaanka Geerisa maantay innaba caadi ma aha. Khasaare waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawaca oo xaddaaf ah. Siday wax walba ku dhaceen waxaa inoo sharaxi doono dhallinyaradii deegaanka ee la cayrshay oo bannaanka magaalada xilligan ka soo hadlayo, iyadoo shacabkii kalena gudaha magaalada lagu laayay ay dhiigbaxayaan, xilli tiknikada dagaalka ee maamulka Hargeysa ay xasuuq geysanayaan. Waa kuma sargaalka u dhashay beesha Isaaq ee arrintan fulinayo xilligan ee dadkan baabi'inayo ama laynayo? Bal horta shacabka ila arka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu joognaa magaalada Gaarisa. Magaalada waxaa ka dhacay maanta tacadiye badan. Waxaa ka dhacay tacadi aanan loo aaba yeelin oo ay waddo dowladdii ay shacabkeedii ku gumaadayso, iyadoo loo aanaynaya inay sameeyeen gub iyo guryihii gubeen loo aanaynaya ayaa lagu dhaawacay. Intaasoo dhaawac iyo dhimashadu ay isleegtay. Waxaa geysanayaana waa dowladda. Dowladnima hadday jirto, 550 guri way ka badan tahay waxa lagu gubay Ciise leeyahay deegaanada, laakiin dowlad maalin qura ka hawl gashay cid soo qabatay ma hayno. Iyadoo sidaaya ayaa haddeer waxaa la leeyahay guri bay gubteen dhallinyaradii lagu leeyahay oo dhaawaca dhiiggoodii la bannaysanaya. Waxa anagu dowladnimo uma naqaan. Waxa anagu dowladnimo uma naqaan. Cirdiga iyo sharafteedana waanu difaacanaynaa. Ciisana meeluu joogaba waa inuu cirdigiisii sharaftiisa difaacdaa. Waa ciidankii dowladda isku sheegayey ee aan ogey waxa tacaddi ay galeen 7-daa bilooda lasoo lagu jiray dagaalka ee shacabku is haysteen ee iyagu ay weliba madaxa isku geliyeen, maantana inay gacanta ula tagaan oy shacabka dhiiggooda bannaystaan. Waanu filaynay, waanu arkaynay waxaa loo gaagaabinayay inaanay hayn wax kale ee laakiin ay tahay in shacabka dhiiggooda la bannaysto. Waxaanu sheegayaa nimankan dowladda isku sheegga, nin walba xiliyihiisa fuulo. Halka Gaarisaa la ydhaha wadooxii Gaarisa, ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhimaysay. Haddii dhiiggii shacabka la bannaystay, annagu waxba u noqon mayne. Nin walba xiliyihiisaa fuulo. Ciisena meeluu joogaba waxaanu sheegaynaa dhiiggii shacabka iyo bulshadii raadka ahayd waa la bannaystay, shaar dowladeed baa lagu bannaystay. Marka nin walba xiliyihiisu fuulayaa. Waa in layska celiyaa oo dulmiga la diido oo xaqudirir la noqdo oo dhulka cidday nagaga doodaysana cilka cid kale maahe, nimanka shaarka madow u xidhnaa, nimankan dowladday ahay. Maantana dhiiggii baa la bannaystay. Meeluu joogaba Ciisena ha ka soo dhaqaaqo.
Cirdigii sharaftiisana ha difaacdo. Cid looga haybaysan karaana ma jirto, cid looga haybaysan karoo la dhegaysan karaana ma jirto. Waar miyaynaan dulmiga diidayn? Waar miyaynaan dulmiga iska ridayn? Guusha Ilaahay baa haya. Aynu dhiidhino, aynu diidno dulmiga iyo tacadiyada. Layna addoonsan maayo wixii maanta ka dambeeya. 30 sannaa ayaa laynagu addoonsanayay dowladnimo iyo magac dowladeed dalays laynoo xidhanayay. Maanta wixii ka dambeeya layna addoonsan maayo. Nin walba qorigiisa ha doonto, xiniyihiisana ha fuulo, dooxa geerisana ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba ninkan dhibta geystay waa nin dadka reer Laascaanood dhib u geystay 2023-kii. Waa ninkan weeye ninka hadda ciidamada hogaaminayo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Guray Gabayre. Reer ahaan waa Habar Awal, waa Jibriil Abokor, reer Xareed. Waana ninka maanta amarka bixiyey ee dadka shacabka ee beesha Ciise laynaya. Waxaa jira nin Samaroona oo aaggaasi jooga oo sarkaal ah oo Yuusuf la yidhaahdo. Waa laa walaa laa yaqra walaa yaktab, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wuxuu kala ogayana malaha. Ninka amarada bixinaya waa ninkan waay. Haddaba maxaa ka dhacay meeshaas? Maxaase loo beegsanaya dadka? Istaraatiijiyad fog wey. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu waday maamulka Hargeysa, gaar ahaan jabhadda Buurta Gacanliba ah, in beesha Ciise si qashab ah shir aysan raalli ka ahayn oo markaasi ay garwadeen ka ahayd oo nabadayn ay ku sheegeen Samaroon iyo Ciise la dhexdhexaadinayo, ay qasab ku soo islaamiyaan oo ku muslimiyaan. Islaam way yihiin, hadduu qasab ay ku qasbanaan shirkaasi ka soo qayb galaan. Waxaa socday qorshe ay doonayeen in ugaaska guud ee beesha Ciise ay talada ka faramaroojiyaan oo nin ugaas oo macmala ay sameeyaan. Waa sidii gobolka Sool ay samayn jireen, garaado been aqiyaali inta samaystaan, reer hebel bahalkii baa matalo. Tusaale ahaan oo kale, dagaalkii Laascaanood markuu socday, nin Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ilma adeera yihiin oo uu dhalay Garaad Cabdiqani oo dawooyin ku qaadan jiray qurbaha bay Hargeysa ka soo dejiyeen, iyagoo raba inay ku bedelaan Jaamac Garaad Cali. Way si u suurtageli weyday. Qorshahaasoo kale wadeen. Garaadkii guud ee beesha Ciise, ugaaskii guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, bay rabeen in xilka qaadis ay ku sameeyaan. Ma ayagaa xil u dhiibtay? Qorshahaas way fahmeen beesha Ciise, odayaasha dhaqankuna waa ka hadleen. Shirkaasna gebi ahaanba way qaadaceen. Fariimahay direenna waxaa ka mid ahaa kuwa kan.
Go'aanka dee la dhigay ee uu Cira ku dhawaaqu kolla haa yidhi, kolla maya, hee, xagguu ka yimid? Kollaba badaynayno dee lagu dhaqaaq, laguna dhimay, lagu kala carar, waa lagu kala maqanya. Ciisuu dee halkii buu yuuraraa, raasada madow buu yuuraraa, wuxuu ku socdina waa meeshiisii. Lama shaacinoo lama odhan hel. Haa, dowladnimo kolkay tahay beelaha ka tirsannahay, maxaa loo odhan waayey? Haa, saami qaybsigiina waad leedahay, nabadgelyana waad heshaa, dalkaagiina waad heshaa, dadka kugu dhex noola nabadgeli. Maxaa lay odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey? Iminkay hal tahay. Waxa weeyaan shirkaa xashiishka sita ee socda annagu waan diidnay, mana yeelayna, mana yeeli doono. Nabadda dad baa u xil saaran, u dhaadhici doona, wixii uu gartana uu fuli doono. Laakiin afar qof oo magaca Ciise sida oo Hargeysa ku nool inaa la yidhaaho tolkiin baxa oo soo karbaashi oo nabad kaga dhaliya. War caqliguma xagga horuu ka tego, xagga dambe u weydaartay dadka. Ma Ciisaha soo socdee dalkiisii maqan yahe, dantiisii maqan tahay baan celinaynaa annaku? Waryaahe, dhagaxa madow wuu fadhiya oo uu heesayaa. Wuxuu ku heesayaa hee Heemaal iyo Saylac hamaa weli la hegaaray, Selel iyo Osoli hamaa weli la hoomaaye, Hamuhaadka samada awlal hirib soo doontay buu joogaa Ciisu. Ku sidaa lagu yidhaaho oo mara caarcaarna la hor lulula maaha. Waxa weeyaan kolkaas dowladdii aan lahayn een ku soo dhimannay een ku soo dhagarowray, waryaahe, kolkay run sheegi weyd, maxay nagu hormeermeeraysaa Somalilaantu? Bariya dhul isma waayna salkii aan lahaa kolka ii diiday ee runka sheegi weyda, maxaan ku shaqaynaa? War inaan lana addoonsan waryaa mana ogolin, mana ogolaan.
Somalilantu waa beelo isku tegey oo dawlad dhistay. Mar haddii beelihii isku tegey dawlad ay dhisatay, uu yasniin ka yimaado ma saxmayso. Irra waxaan leenahay, dhegayso Ciise, la hadal waxa uu doonaya, maaragta uu gardhiganayaaye la gardhigo. Laakiin inaad Samaroon iyo Ciisaan heshiisiinaad tidhaahana, kol haddaad Ciisihii yasayso oonad maaragtaanay oggolayn inaad la hadasho, dee miyaad nama dhexdhexaadin kartid annagiyo Samaroon? Marka nin dhan jiraad tahay, dhinac nin ka raran baad tahay. Markaa ninkaa dhinaca ka rarani ma nama ma odhan karaayo waan idin dhexdhexaadinayaa oo dawlad baan ahay, ma odhan karaayo. Kolka uu dawladda yahay uuna dhexdhexaadinayo waxa weeye kolkuu Ciise dhegaysto. Kuwan yaree shaqaalahaydii ah ee soo diraysiin eed leedihiin ordoo Ciise ee soo kaxeeya, dabada ka soo kaxeeya leedahay, Ciise ma kaxayn karaan. Ciise aabbuu leeyahay, reer kastina aabbuu leeyahay, reer kastana aabbaa u taliya dawladda intii ka sugaysa. Kolka aad Ciise la hadlaysa, aabbaha yagaad la hadlaysaa. Isagaa haddaan qaldannahayna qabanaya, isagaa haddaad adigu qaldan tahayna wax kuu sheegayo ku odhan doona maaragtaana Ciise waxaabaad kaga qaldan tahay. Laakiin inan yaroo aad derajo siisay ood adigu maaragtaanay kuu shaqeeya, Ciise ma metelo.
Ciyaar laba cishay u oggolaan weyday ay ku ciyaara Ciise halkii au lahaa magaalo madaxdii Saylicuu lahaa Ciise uu ku ciyaara 2 cishay u oggolaan weyday. Hadal bay u oggolaan weyday, inay wax ka dhagaysatay u oggolaan weyday. Nabadgelyada lanagu celcelinaya maalin kasta, hore 5 cishaan saxeexnay oo afar baan saxeexnay oo labaan saxeexnay, xabajoodintii baan qaadannay annagoo miidho qabna oo ciyaartayadii iyo xafladayadii lanoo diiday. Oo Ciisuhu saddex shay baa u dhaxaysa: dhulku wuu u dhexeeya, xeerkuna wuu udhexeeyaa, ugaaskuna wuu u dhexeeyaa. Saddexdiiba waa la caayo, waa la dhaawacay. Iyadoo saddexdayba ay dhaawacan tahay, haddana waxaan qaadannay amarka dowladda, waan qaadannay annagoo jecel inay xukuumadda Somaliland inay dunto, annagoonan doonayn. Amarkii dowladda waan qaadannay, xabad joojintii baan qaadannay, nabadgelyadii baan qaadannay. Imanka waxay leedahay, iyadoo intaa midna noo tixgelin weyday oo wixii aan ka codsannay mid qodobna aana noo soo qaadin, waxay leedahay Gadabuursi baan iyaan qasab kugula heshiisiin, qasab kula heshiiy. Waa ninka maxaanku dhaa, waxaa la yidhi nin ooridaada doonaya inataada hool laguma karo. Ninka doonaya dalkayga, ninka doonaya ugaaskayga, ninka doonaya magacayga, intaba miyaan kula heshiiyaa qasab ood igula heshiisiin? Dhexeeye ma noqotid, ma idi dhexeeye. Kolkaad i tixgeliseed ii tixgelisa aniga jiritaankayga iyo qolanimadayda.
Haddaba markay si dadkaas loo cadaadiyo oo loo dhibaateeyo oo lagu qasbay inay wadahadalladaas ay yimaadaan, maamulka SNM dad buu abaabulay, isagaa ogaa. Annagu xogtii dhan baan haynaa, dukumentiyadii waa la hayaa. Waxay gubeen isla Geerisa aaggeeda, soolaray gubeen. Waxaa dusha laga saaray beesha Ciise. Xasuuqaana ku xigay maanta ay u geysanayaan. Ujeedku maxaa weeye? In la cadaadiyo, la qasbo dadkaasi, qasab lagu keeno ugaaskaas Mustafe, karaamadiisa la dilo, magaciisa laga xayuubiyo, dad iyagu macmal ah oo gacan ku samayso, gacan ku rimayso, maqaar saar ay keensadaan, say doonaanna ay ka yaraan. Ujeedku intaas. Haddaba xogta waad iga haysataa. Warbaahinta maamulka Hargeysa maalintii Jabuuti ay ka hor timaaday aqoonsi beenaadka Yuhuudda, isla isbuucaas waxay abaabuleen filin ah Canfar baa waxay qabsatay Jabuuti. Canfartu waa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa dad deegaanka wax kule degan. Jabhaddii Canfarta si isku dir ay ka sameeyaan dadka jamhuuriyaddaasi degan, Dhibaato inay Soomaalida, dadka Soomaalida iyo ummadda kale ee qoomiyadda kale ee Canfarta inay dhex dhigaan. Jabhaddii Canfarta waxay qabsatay heblaayo, hebel Ismaaciil Cumar Geellaa baxsaday, kulli way soo wada qorayeen. Hal maalina kama hadlin dhibaatooyinka maamulka Hargeysa uu ka geysanayo deegaanada galbeedka Soomaaliya, ama Boorama oo xasuuq uu ku dhacay Samaroon, ama kale hadalkii saddexda jeer Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay ee dadka isugu sii diray ha noqoto, ama xasuuqa Ciisaha loo geysanaya ha noqoto, ama kan Samaroonka loo geysanaya ha noqoto. Marna kama hadlin, maantayna kama hadlayaan, lagamana sugay inay ka hadlaan. Haddaba codkaa meel dheer gaarsiiya, isa sii gaarsiiya beesha Ciise meel kastoo aad joogtaan. Fariintan dadkiina waa kaasa, ama Jabuuti jooga, ama Dirdhaba jooga, ama meel kale jooga, wakaasa dadkiinii sidaa loo laynayo, loo gumaadayo, loo baabi'inayo. Tanaa la idinkaga baahan yahay. Maxaan uga hadli weynay ka warbaahin ahaan? Annagu waa ka gaabsanay, intii ardhawaale ahaydba kama hadlin. Sababta waxaa waayo, Samaroon iyo Ciise waxay noqdeen dad majaraha loo hayo. Sidii waxaad moodaa laba islaamood oo nin isla qabo, laba islaamood oo nin isla qabaad moodaa. Way og yihiin in la isku dirayo, way og yihiin in qabiil kale labadoodii isku adeegsanayo, way og yihiin mataqaanaa xaaladdu meesha sartu ka qurunsan tahay, mana rabaan inay wajahaan. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawadan lama gaarayo. Wax kasta way og yihiin, iga caqli badan aniga, iga waaya aragsan, deegaankana iyagaaba ku nool. Ma rabaa hadba meel ciyaaliya derbi qiyaaliya isku qaadayaan, garan waaye caqli ay ku heshiiyaan iyagu. War naga dhex baxaysaa oo annagaa tashanayna, garan waaye in midkood inay gaargaar u tashadaanna garan waaye. Markaase waxay noqdeen hasha labada geel jecel. Hadda dhalinyaradii jamaahiirta ahaayoo Ciisaha oo ayaantii dhaweyto colaadihii ka qayb qaatay, kulli Hargeysay joogaan, xisbiga ka ahbay ku biireen. Kuwii kale iyaguna waa ka soo horjeedaan, Hargeysay dhoobay kulli dhalinyaradii miidiya ka wada hadlaysa. Wax kasta way cad yihiin, way og yihiin, mana rabaan inay xalistaan, inay gaar u tashadaan. Ciise inuu gaar tashado oo dhaho war maxaa aniga dan ii ah, garan waaya. Oo waxay leeyihiin haddaan anagu gaar u tashanno, Isaaq iyo Samaroon sutaana laynaya. Samaroon inuu gaar u tashada garan waaya, wuxuu isleeyahay haddaa gaar u tashaan ma Ciise iyo Isaaq suta ku laayaan. Markaas waxay ku qasbanaadeen labadoodiiba in madaxa la isku geliyo. Beesha Isaaq jabhadda Jibuurta Gacan Libaaxna ay hesho fursad ay midba mar ku layso uguna dowladayso. That's it. Inta meesha ka jirta waa intaas oo inta meesha ka jirta waa intaas. Waxay kala guri laayihiin oo fahmi laayihiinna waa intaas. Maxaa isku dilaysaan ma garanayaan, maxaa idinka laydiin dilayaanna garan mayaan. Xog kasta iyo xaqiiq kastana way og yihiin. Taasi waxay keentay inaan ka gaabsado arrimaha galbeedka ka taagan, walow anigu aan awalna cidna ku jiifin, labada dhinacba dhexdhexaad iyo Soomaalinimo aan uga hadlayay. Jamaahiirtii Booramana waan taageersanaa, calankooda soo qaata Awdal State. Beesha Ciise inay iska difaacaan mataqaanaa xasuuqa ay u geysanaysa maamulka Hargeysana waan taageerayay. Labadaba inay godob marka intaan maalin walba ka hadlo ay dhibsadaan, maxaa igu keenay haddayse iyagiiba dad tashanaya oo meel loogu soo hagaaga aysan jirin? Dhibaato un weeye. Marka xaqiiqada waxay tahay Ciisihii Samaroon, weliba beesha Ciise oo hadda dhibaatada ku socoto, talaa la idinkaga baahan yahay. Murana ha ka qaraaraatee, hal maalin oo aad u noolaatid sida goronyada, hal maalin oo aad sida libaaxa u noolaatid baa ka sharaf badan 1000 sano oo aad sida goronyada u noolaatid. Dhaqaala idinkuma yara, awood idinkuma yara, cudud idinkuma yara, deegaanadiina way isxigaan. Ilaa iyo Diridhaba ilaa iyo Jabuuti waa isxigtaan. Xataa haddii beelaha Samaroon la idiin adeegsado, anigu ma qaba inay wax badan idinka cuni karaan. Tashada mawtalaa saa idiin soo jeedinaya waxa waaye, tala waa inaad gaartaan go'aan saxa qaadataan. Ama dowladda Jabuuti ha maamusho dhulkan, ilaan haddaba Yuhuud baa lasoo wadaa, ay Bafason ha ka dhigato. Xabashi baa lasoo wadaa, mataqaanaa saysan ugu soo fiday ha difaacato. Ama qabaa'ilka Ciise ay saddexda wadan Soomaaliya iyo Jabuuti Itoobiya degan ha tashadaan oo go'aan midaysan dhulkaas ka soo saaraan. Kolle tala maantay cidda Soomaalidu eegayso oo ay aaminsan yihiin inay hadday tashadaan wax meel marin kara idinkaa jira. Tashadaan idin leeyahay, dhibta ugu badan cidday ku dhacaysana waa idinka.
Ujeedka meesha loo dig iyo dam leeyahayna waxa weeye go-aanadii dowladda Jabuuti ay ka qaadatay midnimada Soomaaliya in la kala dhantaalo, dadkaas la dhibaateeyo, looga aargoosto waay. Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirkiisa wasaaraddiisa arrimaha dibadda, Soomaaliya midnimadeeda waxay ka difaacdeen Qaramadii Midoobay. Sidaas darteed waa in Ciisaha halkan degan la laayo. Intaas ujeedada meesha ugu dambaysana waa taas waay. Ma waxaa qaba marka inaad tala guud isugu imaataan, tashataan, go-aano sax saxa oo ku meel martaan keensataan. Naga daya hasha labada geel jecel. Beesha Samaroonna sidaas la midaan u dirayaa oo xaqiiqada ay ku soo dhowaadaan oo runta ay iyaguna aqbalaan. Qarnigii 22aada la maraya, ummadihii dunidu xilli hore xoroobeen. Ceeb idinku tahay in qabiil idin lamida uu dusha idinka maamulayo. Ma jirto cid siisa shati dowladnimo ama qarannimo siisay, ma jirto. Waa qabaa'il ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed oo iska dhaadhiciyey aragti qiyaali ah, been ah, meelay ka soconaysa aysan jirin. Marka waxaa laydinka rabaa si midaysan oo midnimadiina ku jirta inaad arrimahaas uga hor timaadaan. Dulmigu ma fiicna, iyaguna dulmiga ha joojiyaan oo dadka Soomaaliyeed dhibta ay ku hayaan ha ka joojiyaan. Haddaysan soo joojisaynin, in sidaan loola hadlaa imaanayso, in dadka sidaan loo gubaabiyaa imaanayso, in la iska dhiciyaa imaanayso. Ilaahay guryo iyo deegaan jooga, intiina isku maamula. Maya, dhulka iyagu waxba nooma taga, dhul dad kale aan rabnaa inaan qaadano oo nalo aan ku xukunno, mataqaanaa, aan ku maamulno, saas keliya ictiraaf ku heli karnaa. Wax soconaya ma ahan. In xumaantaada laga shaqeeyo, in lagaa daba shaqeeyo imaanayso. Marka la iska kaa dhiciyo oo dadka lagugu gubaabiyo, hogayo ba'ya, waa la neceb yahay, wax la yirahdo soo xoqonaysa. Cid ku neceb ma jirta, adigu jooji dhibaatada. Nin in la gujada daa. Aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan.